Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday abaaro isdaba jooga ayaa waddanka ka joogta. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Xoolihii imanka markii la soo celiyey waxaa aday imanka 6 bilood wax raxmaada may helin. Xaaluf baa ka jooga, biyolaan baa ka joogta, xoolihii way jilceen. Dadkii wallaahi dee wixii waxtar ahee yacnihii waxay u baahan yihiin in la taageero. Waxaa jirtay sanadkii hol hore abaartii, dee ilaa abaartii xilliga way taagantahay ee ururka Gurmad si fiican buu u howlgalay, raashin iyo biyoba buu aad noogu taageeray, dadka uu siiyey waan ugu mahadnaqaynaa. Riig baa oo soo socda baa naawilaynoo sugaynaa, taana waan u baahanay. Waxaanan jecel lahay in si dhaqsaa haddii Alla ka dhigo wax naloogu qabto. Ururka Gurmad, rag iyo dumarba, dadka jaaliyadaha ahi ee lacagta soo bixiya ee dadkooda taageeraya ee abaaraha iyo biyo la-aantaba wax uga qabanaya, waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Magaalada Gumareed degan haddii aanu nahay, abaarihii kala hore dhacay ka Gurmad aad iyo aad bay noo gacan qabtan oo aanu ugu mahadnaqaynaa, oo ay biyo iyo baadba deg deg noola soo gaadheen. Imankana riig bay soo wadaan baana lagu yiri. Riigga aad iyo aad ayaanu ugu faraxnay uguna mahad celinaynaa. Abaarihiina sidii bay u joogaan, barkaduhu way naga wada jajaban yihiin. Imanka wataa barkaduna iga dambaysa, waanu dul taaganahay. Haddii ay imanka roob Ilaahay nagu shubana, xitaa meel ay noo galaan ma hayno weel la-aan awgeed, iyadoo barkadii ay naga jajaban yihiin. Imankana waxaanu u baahannahay, abaarihiina tii kala hore may hadhin, sidii iyo si ka sii daran ayay maraysaa. Marxaladdu aad bay xun tahay, dadka iyo xooluhuba aad bay u liitaan, xaaluf iyo baad la'aan, biyo la'aan, raashin la'aan. Markaa birma degdega oo wallaahi gacan Ilaahay baa birmahaya, birma degdega oo loo soo gurmado oo wax la gacan qabto oo biyo iyo baadba lala soo gaadho. Ururka Gurmad iyo dadka deegaanka oo dhan iyo shibcibkeeda oo dhan siday u leeyihiinna waanu u soo ducaynaa, waanu soo hambalyeynaa.
Asalaamu calaykum. Haddii aanu nahay dadka deegaanka Gumareed, Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu kolka halkan uga mahad celinaynaa kalaylaa Gurmad Relief oo berigii dhaweeytay, jiilaalkii dhaweeyda abaaruhu ay dhaceen, dee dadka dhibaato badan baa gaadhay oo abaar daba dheer baa ku dhacday oo xoolihii baa laga iibsan waayey oo waxa weeye dee waxyaabo badan baa isku raacay, ma garanaysaa, biyo la-aan iyo xoolihii waxay cunaan haysan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka wallaahi ururka Gurmad Relief si fiican buu u caawiyey dadka oo biyo iyo baadba wuu u keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxa ay yidhaahdeen xagga biyaha riig baa ay soo wadaan, la doonaya in biyo lagu soo saaro. Markaa dee way mahadsan yihiin, aadna waanu ugu mahad celinayna haddii aanu nahay dadka deegaanka degan Gumar iyo hareeraheeda. Ururkaas waanan u soo ducaynaynaa, waxaanu leenahay dee Allaha barakeeyo dadka hantidaa soo bixiyeyna, rag iyo dumarba lehee dee ururkaa ka midana, iyagana waanu u ducaynaynaa. Dadka Ilaahayna ha barakeeyo, ha u kordhiyo wixii khayrka, Allah ha siiyo, Allah waafajiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay nimcadiina siiyey. Waxaanu ku mahadnaqaynaa ee kale gurmadkaa degdegay noo galeen nimankaa dhallinyarada ah ee qurba joogta ah ee isku tagay. Waxaan jecelahay Inaanu mahad celinno dhallinyarada Ilaahay dartiya. Maantana meeshaan aanu ka hadlaynaa waa Gumar. Gumarna aayaheegu wuu iska fara badan yahay. Bohol bay ku taallaa, berkada ma laha. Had iyo jeer berkadu way ka xun yihiin. Imanka weerar berkadeed baa lagu jiraa, biyalaantuna aad bay ugu badanta xagga boholka, lafna uma dhowa. Markaa waxaanu jecelnahay sidaas sidii hore ee gurmadkii jilaalka uga soo saarteen, Ilaahay baa mahaddeedi siiyee, maantana riigga ah aa oga bilowdaan oonu idinku mahadnaqaynaa, oo Arab oo dhan idinku taageeraya, oo gobolka Hawd idinku taageeraya, oonu annagu diyaar idiin nahay. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa sidii jilaalkaba noo soo gasheen ee guya jilaal midna aydaan nagala hadhin, inaydaan riiggiina nagala hadhin. Intaasaan aad iyo aad idinkale idinku mahadnaqayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baanu marka hore mahad iskale. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa Gurmad Relief sidii wanaagsanayd ay abaarihii noola howlgaleen. Ilaahay baanu ku mahadinaa. Iminka iyo haatanna annagoo weli sidii idinku soo ducanayna, wax alla wixii aad noo qaban kartaan oo xagga riigga iyo biyaha waannu idinka mahad celinaynaa, waanu idinka sugayna. Qurbajoogta adduunkaa soo bixisay naloo keenayo kolba waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen mid barakaysan Ilaahay u geliyo. Waananu idiin soo ducaynaynaa saacad walba oonu joogno. Mu'adinka masaajidkaan ahay, saacad walba waannu idinka soo ducaynaa masaajidkaa Gumare.